Mas'alada saddexaad waxaa weeye, aadna usoo badatay, waa su-aasha beryahan in fara badan weliba lasoo celceliyey, gaar ahaan Jigjigana aada ugu soo badanaysa beryahan dambe, khudbada oo carabi lagu aqriyo, khudbada oo carabi lagu aqriyo. Markii masaladaa laga hadlayo, horta khudbadu dee salaada jumcada markii laga hadlayo ma asaxayso biduuni khudba, khudba la-aanteed ma asaxayso. Khudbadaasina shuruud iyo arkaan bay leedahay. Arkaanteeda waxaa ka mid a xamdiga Ilaahay, labada khudbaba dhexdooda in lala yimaado, in nabiga lagu saliyo, alwasiyatu bitaqwa ayaa ka mid a, aayad aqrinteed baa ka mid a, waxaa ka mid aha inay mu'miniinta loo duceeyo. Marka khudbadaas waxaa shardi ah in carabi lagu aqriyo. Masaladan markaan si daqiiqa u kor istaagno, nabigu sala allahu calayhi wasalam waa khudbayn jiray jumcooyinka, khulafadii ka dambeysay way jumcayn jireen, kulluhum kaanuu yakhdubuuna bilcarabiya, carabiyada luqada carabiga ayay ku khudbayn jireen. Rasuulkuna wuxuu yihi: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli", saadi aragteen anigoo u tukanaya u tukada, saadi aragteen idinku anoo u tukanaya sidaa u tukada buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Nawawi Majmuuca wuxuu leeyahay: "Hal yushtaradu kownu lkhudbati bilcarabiya? Fiihi ariiqaani" buuri, laba ariiq baa ku sugan. Asaxuhumaa wabihi qataca aljumhuuru yushtaratu liannahu dikru mafruudu fashurida fiihi alcarabiyatu katashahudi wa takbiirati alixraam. Qowlka asaxa ah, jumhuurtuna ay gooyeen, waa la shardinayaa weeye inay khudbada carabi lagu aqriyo, maxaa yeelay waa dikri la qadaray, deedna carabiyaa loo shardinayaa, sida atixiyaadka dambeba carabi loogu shardinaya. Hadda atixiyaadka dambe haddaad iska tarjamaysatood Soomaali ku fasirata ka war, Allahu akbartii hor haddaad Soomaali ku fasirata ka waran, takbiiratulixraamkii weeyaan. Rasuulkuna "Salluu kamaa ra'aytumunii usalli" buuri, luqada carabiguna ku khudbayn jiray, khulafadiina sidaasay ahaayeen. Marka a'imada marka la yidhaahdo madaahibta, waxaan u malaynayaa saddex madhab luqada carabiga waxaanay lama aqrin karay qabaan. Weliba labadan madhab ee madhabka Imaam Maalik iyo madhabka Axmed Ibnu Xanbal way usii fog yihiin iyagu. Madhabka Imaam Shaafici baaba wuxuu leeyahay haddii wax ruux ah oo luqadii carabiga ayd garanba uunan jirin, noocu dooniba ha ahaadee, luqo kale waa lagu aqrin karaa, ruux garanba hadduuna jirin buu leeyahay. Waxaa uun xagga takfiif ahaan ugu dhow oo fudaydinaya Imaamu Abi Xaniife, oo si guud ahaan dikri uun in la aqriya way fiican tahay lahaa, haddana tarjamada ogol oo luqo kale waa lagu aqrin karaa isagu leh. Khudbada marka waa sidaa. Waxaa kale imaamkan kitaabka bayaanka iskale isna uu leeyahay: "Wayushtaradu an yaatiya bilkhudbati bilcarabiyati liana nabiya sala allahu calayhi wasalam khulafaa'ahu bacdahu kaanuu yakhdubuuna bilcarabiya, waqad qaala sala allahu calayhi wasalam: 'Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli'." Marka rasuulka in lagu dayda weeyaan, rasuulka in lagu dayda weeya. Fain lam yuujad fiihi man yuxsinu lkhudbata bilcarabiya, haddii uunan jirin markaa ruux hagaajinayaba khudbadii oo carabi ku aqrin karaba, markaasaa wuxuu leeyahay waxaa suuragal ah buu weliba yidhi in cajami lagu aqriyo. Arbaa wuxuu daba dhigay: Wayajibu an yatacalama waaxidu minhum alkhudba bilcarabiya. Marka waxaa waajiba buu yidhi inuu luqadii carabiga in khudbadeedii inuu ruuxi uu barto yaa waajib noqon. Marka masaladaas iyadana markaan dhowro, hadda sunnadii nabiga hala raaca marka la yidhahdo, sunnadii nabiga waxaa weeye khudbada in luqa carabiga lagu aqriyo. Baryahan dambena aad bay inoogu soo badanaysaa. Walaalaha a'imada ah ee khudabada ah, si dadkeenna muslimiinta ah ee hal madhab garanhayey si wax khilaaf uuna ugu imanin, waa la fiican yahay. Masaajidda waa lagu wada tukadaa, dadku isku mid weeye, laakiin inay madhabka ay garanhayeen lagu wado weeyaan. Madhabba ma aha, saan sheegnay, madaahibtii baa isku waafaqsanba, madaahibtii o dhan baa isku waafaqsan. Rasuulkiina calayhi salaatu wasalaam weligii luqada carabiga waxaanay muuna ku khudbayn iyo a'imadii khulafada iyadii ka dambeysay midna. Marka waa inaan la gara marin, inaan la gara marin bay noqonaysaa.